Kulan 2 maalmood magaalada Hargeysa uga socday guddiga wanaag faridda iyo xumaan reebidda ee Somaliland iyo gabagabadii waxay ku doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, iyagoo sidoo kalena kulankoodaasi ka soo saaray baaqay u diray madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ku saabsan xeerka kufsiga.
18-kii bisha Muxaram 1440-kii, waafaqsanna 28-ka bisha sagaalaad 2018, soo gebagaboobay shirweynihii saddexaad ee guddi hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala socda dhammaanba gobollada Somaliland. Waxa ay gorfayn iyo falanqayn kadib shirweynaha go'aamiyeen arrimahan soo socda. Kow, waxa ay doorteen golaha guud ee shuurada oo ka kooban 22 xubnood, matalayana dhammaanba gobollada Somaliland. Laba, in golaha shuuradu yahay golaha ugu sarreeya ee hay-adda si waafaqsan xeer hoosaadka hay-adda. Saddex, golaha shuuradu waxa ay doorteen golaha fulinta oo kale ah: kow, guddoomiyaha guud ee hay-adda oo ay u doorteen Sheekh Cawil Faatax Shire. Laba, guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda Maxamed Cabdi Ismaaciil Raabi. Xoghayaha guud Sheekh Axmed Maxamed Suldaan. Waxay bogaadinaysaa oo ay hambalyo gaara u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku bogaadinaysaa joojinta xeerka kufsiga.